Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirisaaq ah. Insha Allah muuqaalka waxaan ku baraynaa sida loo isticmaalo stop losska looguna xirto Binance-ga, haddaa isticmaalayso mobilka iyo haddaa isticmaalayso computerka labadaba. Muuqaalkan ayaan ku arkaynaa. Waa muhiim inaad isticmaasho risk management toolska ay kamid tahay stop losska. Waa muhiim saa u yareyso khatartaada ama inay kaa lunto, saa u yareyso inay hantidaadu kaa lunto. Sidoo kale waxaa dhici karta inaad qorshaysato stop losska, inaad qorshaysato intaad ogoshahay hanti inay kaa lunto. Arrintaas waxay ku xiranta qofka hadba dulqaadkiisa oo khatarta u dulqaadan karo. Dadka khatarta uma dulqaato. Dad ayaa 10% haddii hantidu ka lunto aminkaba aan u dulqaadan karin. Dad baa 20% ogol u dulqaadan kara khasaare ah. Dad baa 1% aan u dulqaadan karin. Qolbaa dad baa zero yahay dulqaadkooda khasaarada. Marka waxay ku xiran tahay hadba risk appetite wax la yidhaahdo ayay ku xiran tahay arrintaasi. Okay, marka muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shan qaybood ayaan kaga hadli doonaa. Ugu horeyn waxaan fahmaynaa muxuu yahay market exits, muxuu yahay, xageebaa suuqa laga, meelaha suuqa lagaga baxo waa meelahee. Sidoo kale xageebaad dhigaysaa loss, mataqaana stop losskaaga xageebaad dhigaysaa, meesha khasaarada joojinaysa xagee baad dhigaysaa marka aad isticmaalayso mobilka iyo computerka, gaar ahaan exchange-ga Binance la yiraahdo. Sidoo kale sidee baa loogu isticmaalaa stop losska trading marketka, jihada suuqa u socdo sidee baa stop losska loogu isticmaalaa? Sidoo kale support levelka sidee loogu isticmaalaa stop losska, meelaha suuqa taageerada ka helo sidee baa iyadan loo dhigtaa stop losska waa maxay? Sidoo kale shan waxa weeye, waa maxay waxa la yidhahdo average true range indicatorkaas muxuu yahay? Sidee bas u shaqeeyaa markay timaado markii la sameynayo stop loss aad samaysanaysa ama aad ku dhiganayso meel aad khasaaradaada ku joojinayso khasaaradaada? Marka muuqaalka intaas ayaan, saaxiibayaal, ku baranaynaa. Marka intaanan bilaabin, saaxiibayaal, haddaad muuqaalka daawanaysiin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa keenshan like noo saara, sidoo kale noo share gareeya, faalan hoos noogu reeba. Aad baa umahadsantihiin. Marka haddaan ku bilaabo exits wax la yidhahdo, market exits wax maxay yihiin? Market exits waa laba qaybood. Waxa weeye waa meesha aad kaga baxayso suuqa haddii aad khaldan tahay, haddii aad khasaare ku jirto. Waxaa la yidhahdaa meesha khasaare kaga baxay suuqa waxaa la yidhahdaa exit wey, waa meel aad kaga baxay suuqa. Sidoo kale market exit waxa weeye waa meesha aad kaga baxay suuqa haddii aad saxsan tahay. Macnaheedu waa maxay? Meesha faa'iidada ka qaadanayso weeye. Labadaas ayuu leeyahay exit marketku: waa halka aad kaga baxay suuqa faa'iidada ka qaadanaysid iyo halka khasaarada ku joojinaysa ayaa leeyahay market exit. Meelahaas ayaa la yidhahdaa. Okay, marka xagee baa dhigaysaa khasaarada, xagee baa ku joojinaysaa ama stop losska xagee baa dhigaysaa markaa ganacsi samaynaysid? Waxaa jirta concept la isticmaalo oo ah meesha la aad dhigayso khasaaradaada. Khasaarada waxaa dhigaysaa meeshaas dhigi karto way khaldaysaa ganacsigaaga ayaa dhigaysaa stop losskaaga. Meelaha khaldayso ama aad aqbali karin inay dhaafto assetkaaga hoos u dhaafto, meelahaas ayaa dhiganaysaa. Garanaysaa meelaha ayaa jirta aadan aqbalayn in assetkaagu hoos u dhaafo ama hantidaadu hoos u dhaafto, meelahaas ayaa dhiganaysaa. Marka meelahaas ayaa la yidhaha meeshaa dhiganayso weeye stop losskaaga. Sidoo kale market trend, sidee baa ugu isticmaalaysaa jihada suuqa u socdo stop losska? Marka haddaa dhahdo suuqa kale markuu waxyaabaha kor u socdo, suuqa kor u socdo, waxyaaba khaldayaa jira suuqa soo celinaya marka ama burburinaya suuqa. Marka qaabkaas kale sidee baa ugu isticmaalaysaa stop losska? Okay, haddaan marka fiirno qaabka loogu isticmaalo suuqa markuu kor u socdo kale, meelaha stop losska la dhiganayo oo suuqa kor u socda ayaa wax khaldayaan. Marka waxaa khalday ama suuqa diiday inuu kor u socdo, stop losska xagee bay noqonaysaa? Suuq soo noqday xagee bay stop loss ama waxbaa inay suuqa socdo kor u socda ayaa wax khaldi karaa. Marka adoo xagee baa ka fiirinaysaa? Marka stop losska xagee bay noqonaysaa adoo ka qaadanaya suuqa kor u socda? Okay, tusaale ahaan suuqa waxaa soo qaadan, suuqa wuxuu socdaa, kor buu socdaa, saas kale kor ugu socdaa. Waxa way higher high iyo higher low ayuu socdaa suuqu. Okay, marka kasoo qaad halkan waa kasoo qaad waxaa dhahaysaa a afar, waxaa qaadanayna category saddex category baan qaad samaysanayna B. Waxyaaba saddexdaas meelood ayuu mid kamid a suuqa kusoo noqon karaa. Marka teebaa qaadanaysaa adigu saddexdaas, teebaa dhiganaysaa stop losskaaga? Okay, suuqa marka halka kasoo laabto, isla marka saas u laabanaya oo kor buu aadayaa. Sidoo kale suuqa markuu halkaa kasoo laabto, sidoo kale kor ayuu aadayaa suuqa. Marka markuu meelahan oo kale kasoo laabto, halkaas oo kale kasoo laabto, halka uu soo dhaco oo aada usoo dhaco, kasoo qaad suuqa saas usoo dhacay, marka C buu yimi. Okay, marka halkaas kale marka suuqa marka pointigaas Waa pointiga u hooseeya suuqa uu kusoo laabanaya haddii wax khaldaan weeye. Pointiga ugu hooseeya ayaa dhiganaysa stop losskaaga. Waa marka la fiirsho dhanka jihada suuqa hadduu kor u socday oo soo laabanayo, jihada haddaad fiiriso, meeshaas ayaa ugu macquulsan inaad dhigto stop losskaaga. Okay, supportiga and resistance levelka haddaan supportiga fiirno, resistance levelka later time aan fiirne. Supportiga haddaan fiirno, marka suuqa marka la fiirsho, marka stop losska la isticmaalayo, marka dhe haddii suuqa uu yahay support level uu ku socdo ganacsiga ku ganacsanaysa, support level aa fiirinaysa, support levelka iyo resistance levelka. Marka resistance levelka waxaa la fiirinaya markii kor uu aadayo, laakiin waxaa fiirinaya markii hoos aadayo bes ayaan eegi doonaa. Marka support levelka waxaan fiirinaya, soo qaadanaynaa, waxaan kala qaadanaynaa meelaha supportiga A iyo B, C ayaan kala qaybinaynaa meelaha supportiga oo suuqa taageerada ka helayo. Okay, tusaale ahaan suuq wuxuu ku dhex wareegayaa, kasoo qaad meelahan suuqa ku wareegaya. Marka support levelka, marka support category ayay noo leeyihiin, waa kala hooseeyaan. Waxaan leenahay A, A, B iyo C. Marka halkan suuqa ku laalaabtay almost xaggaas A na waa ku laabtay, waa support level category ayaan samaysana support levelka. Okay, halkan markuu soo jabsado tan, hadduu soo jabsado suuqu, hadduu soo jabsado halkaas, saas hadduu soo jabsado suuqu meeshaas, marka uu support levelka soo jabsaday, meesha uu suuqu soo jabsado, support level soo jabsado, meesha ugu hooseysa support levelka waa xagee? Maxay noqonaysaa uu jabsanayo suuqu? Waa halkaas siidaa weeye. Marka halka uu jabsanayo isdhihi karo suuqu uu ka jabsanayaa, uu gaari karaa markuu soo jabsado uu gaarayo ayaa fiirsan. Meelahan oo kale uu ka noqday, A ku dhuftay ama B ba ku dhuftay, waa ka laabanaya suuqu, ma ogtahay? Laakiin support levelka uu ku laalaabanaya suuqu, halka uu kasoo qiyaas inuu u jabsan doono ayaa dhiganaysaa stop losskaaga. Taasuna waa marka support level. Sidoo kale resistance levelka iyadana waxaa loo isticmaalaa markii aad suuqu kor kasoo laabanayo kale ayaa la dhiganaya iyadana, mataqaana meesha kasoo laabanayo A iyo B ayaa loo kala qaadaya iyadana, halka sida support level A B loo kala qaaday Z. Okay, marka dhankaas waa dhanka marka laga fiirinayo support levelka. Qaybta kale waxa weeye, sidee baan u samaysanaynaa inagoo hubinaynaa stop losskeenu inay tahay mid saxa? Sidee baan u hubinaynaa taas? Waxaan ku hubinaynaa stop losskeenu sax inay tahay, waxaan ku hubinaynaa, waxaan isticmaalinaa indicatorka la ATR ama average true range. Wuxuuna qiimeynaya average true range volatility wax la yidhahdo suuq market volatility-ga. Marketku waa ogtihiin volatility wax la yidhahdo high volatility iyo low volatility ayuu leeyahay. Indicatorka markuu tilmaamayo suuqu inuu yahay high volatility ama low volatility, waa maxay? Inuu volatility sarreeyo, isbedelka suuqa inuu sarreeyo iyo inuu hooseeyo, waxaa ku tilmaamaya indicatorka la yidhahdo ART ayaa ku tilmaamaya. Okay, marka ART waa waxaa loo soo gaabshay average true range. Wuxuu indicatorkan ku sheegayaa waa base u yahay volatility ayuu base u yahay. Haddii market volatility is high tahay, the value of ART isaguna waa high. Haddii volatility suuqa ay badan tahay, marketka ART guna waa sarreeyaa. Haddii volatility suuqa ay yar tahayna, ART gu waa hooseeya. Taa waa isla fahnaa umalaya. Marka kan wuxuu cabiraya ART gu volatility ku cabiraya. Marka ART gaas ayaa ku hubinaynaa inay stop losskeenu tahay mid saxa iyo midaan saxsanaynba. ART ga indicatorka ayaa inoo sheegaya. Okay, marka aan fiirno marka chartiga, aan fiirno trading view si aan u isticmaalno ART gan oo aan u samaysano stop loss sax aan u samaysano.
Okay, waxaan imi suuqiyo live ah. Waxaan soo qaadanay XRP. Waxaan fiirinaynaa XRP. Waxaan rabnaa inaan fiirino. Marka hore waxaan soo gelinay indicator ayaan soo gashanay, contemporary ayaan soo gashanaynaa. Waxaa inoo soo gelisaa moving average inoo soo geli. Waxaan rabnaa contemporary inaan fiirino, aan eegno 50 days period inaan qaadano. Okay, kan wuxuu inoo sheegaya 50 daily support levelka ayuu inoo sheegayaa moving average. Taa ogaada, taa la socda. Hore saan u sheegnay, support levelka ayuu inoo sheegaa. 50 dayska ayaan fiirnay, support levelka meeshuu yahay ayaan fiirinaynaa. Okay, support levelka hadda xagee buu kuleeyahay? Waa XRP support levelkeedu waa maxay? Contemporary marka la fiirsho waa 2.077 ayuu kuleeyahay. Markaad fiiriso support level halkaas ku tilmaamaya support level, halka ayuu ku laalaabanaya support level u ah ayuu kuleeyahay meesha blue ah. Okay, indicatorka aan soo gashana marka ART ama average true range, isagana 20 beri kasoo qaadan aan ka dhigano. 20 beri inoo kasoo qaad.
Okay, hadda waa inoo soo gashay. Marka maxaan nidhi? ART wuxuu inoo cabirayaa volatility-ga suuqa ayuu inoo cabirayaa. Marka waa muhiim inaad ART-ga indicatorkan taqaanid suuqa. Marka volatility maxaan ku suuqu inuu high volatile yahay iyo in low volatile yahay maxaan ku ogaanaa? Candleska ayaan fiirnaa, size-ka candleska. Meelaha suuqu oo hadduu hoos socdo candle waaweyn yihiin, taasi waa maxay? Volatility waa high. Meelaha suuqa candleku yaryar yihiinna volatility waa low, ama kor hoos socda ama hoos soo socda. Taasi maaha wax macnaa samaynayso. Candleska ayaan fiirsan, sizekooda ayaan fiirsanaa. Hadda fiiri, ART gu halkaasoo kale waa sarreeyaa. Markaa fiirso, waa very high. That means waa maxay? Candleska ku beegan waa waaweyn yihiin oo bullishka waa waaweyn yihiin. Marka waa high volatile suuqa halkaas ayuu ka yahay. Okay, meelaha markaa fiirso candleska waa yaryar yihiin, halkaas kale suuq kor buu socdaa, that's one hoos buu socdaa, that's one volatility ayaa low ah halkaa. Marka volatility waa high halka, volatility dhankaana waa low. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ogaano support levelka xaggee inuu noqonaysa meesha aan dhigana stop losska. Maxaan kala jaraynaa marka? Waxaan kala jaraynaa xisaabta halkan ku taalo ah meesha ugu hooseysa 0.04 ayaan waxaan ka jaraynaa support levelka ayaan ka jaraynaa. Labadaasaan kala jaraynaa. Labadaas markaan kala jarno, meesha waxay noo kasoo baxa ayaa waxay noo noqonaysaa meeshaan dhigana stop losska. Okay, aan soo kala jarano marka labadaas. Labadaas marka waxa weeye, haddaan qorno, waxa weeye labadaasi midna waa 0.04 R ART wuu inoo sheegaya 458. Support levelka wuxuu inoo sheegaya 2.0769. Labadaas aan kala jarayna. Marka aan la tagno PowerPoint, aan soo kala jarano labadaas.
Baa horeysa 2.079 076 iska dheh. Waxaa ka jara zero point, waxaa ka jara 0.0458. Labadaas haddaan kala jarro, marka haddaan kala jarro, si sax u kala jarro, waxaa 2.0319. Halkan waa meesha stop losskana dhiganayno, meesha stop losskana dhiganayno. Okay, aan ku laabano marka suuqi stop losska aan soo dhigano. Okay, stop losska wuxuu noqonayaa baa niri, stop losska wuxuu noqonayaa 0.03. 2.6. Stop loss marka meelahaas kale ayuu noqonayaa, 2.0 ayuu noqonayaa, meelahaas sare ayuu halkaas noqonayaa. Meelahaas halkaas stop halkaas kale noqonaya stop losska. Okay, stop losska halkaas kale waxay noqonaysaa, stop loss waxaa ku noqonaysaa 2 point, okay, 2.03. Halka 2.03 ayaa ku noqonaysa stop loss, maganaysaa? Halka saas oo kale marka stop losska u dhiganaysaa. Okay, marka aan tagno marka Binance-ga telefonkeena aan ka tagno marka ugu horeysa, aan isticmaalo conceptigaas aan ku apply garayno. Okay, waxaan soo qaadanay coinkeeni XRP oo aan soo samaysanay stop losska. Marka aan fiirino marka stop loss halkaas kasoo dooranaysaa, stop loss kasoo dooro, stop limit ayaa dooranaysaa. Okay, stop losska marka waxaan soo qaadanay meeshii ugu hooseysay waxay ahayd oo inoo jooga waxay ahayd marka stop meesha stop ku qoran tahay waxaa la gelinayaa meesha suuqu marka ugu horeysa waa meesha ogaanayo in ay tahay meesha aad suuqa ogaanayo in order uu jiro meesha ogaan. Marka waxay noqonaysaa tan sare waxaa gelinaysaa 2 point. Okay, marka ugu horeysa horta aan iibsano XRP aan gadano, market aan gadano. Marka ugu horeysa say waxaan gadanay afar xabo XRP aan iibsanay. Okay, markaas hadda waa inoo gadan tahay. Stop loss markaan ku xirano, stop loss halkaasaan bedelaynaa, stop limit ayaan leenahay. Markaan soo qaadanay meesha ugu hooseysa waxay two point, meeshaas stop waxaa ku xiranaysa tan sare ayaa gelin 2.7 ayaa gelinaysaa. Tan hoosena waxaa gelinaysaa stop losska meeshan ahay waxay 2.03 ayaa gelinaysaa, 0.2372 way stop losskan. Okay, marka waxaa leeyahay sell ayaa leeyahay halkaas amount ayaa gelinaysaa, afar xabo weeye. Halka hadduu dhaafo, halka hadduu that's waa maxay 2.07 waa maxay? Haddii uu suuq halkaas markuu soo suuq soo gaaro, active bay noqonaysaa stop losskaaga. Markuu hoos uga dhaco gaaro 0 2.0372 na waa meesha uu sellka sameynaya suuqu, ma garanaysaa? Taas waa inay kala fahantaan labadaas confuse ka sameeyaan. Stop meesha waa meesha suuqa ogaanayo in stop loss jirto, active ay noqonayso ee mataqaanaa orderkaagu noqonayo. Meesha hoosena 2.03 gana waa meesha uu gadayo oo kaa saarayo suuqa weeye. Marka sell ayaa leedahay, ma garanaysaa? Order confirm ayuu ku leeyahay. Okay, stop loss, stopka waxayna 2.07 waa halka suuqa active noqonayso stop lossku. Limitka meesha ugu hooseeyana waa 2.037 halkaasoo ma. Okay, afar xabo XRP ku fadhiya 8.14 14. Okay, yes, okay, iskale. Okay, just waa ku xirnay marka hadeer stop losska. Qaabkaas marka waa qaabka fudud ee loo isticmaalo stop losska mobilka loogu xirto, saaxiibayaal. Marka intaasaan ku joojinaya muuqaalka. Insha Allah mar dambe ayaan arki doonaa qaabka computerka oo loogu xirtana waa arkan haddii Rabbi ka dhigo. Marka saaxiibayaal, muuqaalka haddaad daawanaysin, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshan like noo saara, sidoo kale faala hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.